Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Wararka caawa waxaa ka mid ah guddiga isku dhafka ah ee doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa diiwaan geliyey ku dhowaad 32 musharax, kuwaasi oo u taagan xilka ugu sarreeya dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, waxa uuna ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Dhinaca kalena, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay safiirada Midowda Yurub iyo Talyaaniga u jooga Soomaaliya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah madaxweyne Putin oo ka hadlayay Moscow ayaa difaacay tallaabadii ciidamadiisu ay ku weerareen dalka Ukraine. Mar kale habeen wanaagsan, waxaad daawateen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waxaan ahay Farduuse Maxamuud Sahal. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay diiwaan geliyeen ku dhowaad 32 musharax, kuwaasi oo u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya ee dalka. Sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Maalintii labaad ayaa xarunta ay ku shaqeeyaan guddiga isku dhafka baarlamanka ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee golaha aqalka sare baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa ka soconaya diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 22 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha ayaa guddiga soo gaaray, habraacii loogu talagalayna maray. Guddiga ayaa waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyinka markaasi musharaxa madaxweynaha. Maalinta beri ah oo ay bisha ku beegan tahay 10-ka Mey 2022-ka ayay ku eg tahay muddada ay markaasi guddiga u qabteen isdiiwaangelinta. Maalmaha 11-ka iyo 12-ka ayay guddiga waxay u asteeyeen in musharaxiinta ay baarlamanka barnaamijkooda usoo gudbiyaan. 13-ka iyo 14-ka ayaa guddigu waxa ay markaasi galayaan diyaar garow, halka 15-ka bishana markaasi lagu dhawaaqay inay tahay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Waxa uu ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo ka shaqeynta arrimaha nabadda ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirada u kala jooga Midowda Yurub iyo Talyaaniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Tina Intelmann iyo sidoo kale Alberto. Gudoomiyaha iyo safiirada ayaa waxa ay ka wada hadleen dhammaystirka howlaha doorashooyinka iyo sidii doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ugu qabsoomi lahayd jawi xasiloon oo nabadgelyo ah. Gudoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa waxa uga mahadceliyey safiirada dadaalka ay ku bixinayaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan taageerada ay siinayaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu daah furay shirka lagu ansixinayo mashruuca dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa furay kulanka ansixinta mashruuca dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya iyo daraasadeynta iyo naqshadeynta qeybta koowaad oo laga fulin doono maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Mashruucan oo dib loogu dhisi doono qaar ka mid a wadooyinka dalka sida Beledweyne ilaa Gaalkacyo oo laga hirgelin doono laami dhan 82 kilomitir, Dhuusamareeb ilaa Qaradhi oo laga fulin doono 60 kilomitir, Beledweyne ilaa Kalabeer oo isna laga dhisi doono 22 kiilomitir iyo Garowe ilaa iyo Gaalkacyo oo laga fulin doono waddo dhan 85 kiilomitir ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, Bangiga Horumarinta Afrika, Dowladda Talyaaniga iyo Midowda Yurub. Ugu horeyn, wasiirka howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir Muuse oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga miro dhaliyo mashaariicda lagu dhisayo waddooyinka dalka.
Waxaynu u baahnay intaynaasoo Soomaaliya inaynu maskaxdeenna iyo caqligeennaba u jeedino inaynu mashruucan ka miro dhalinno. Mashruucan wuxuu faa'iide u yahay ummadda Soomaaliyeed inta nool iyo inta dhalan doonta. Waxaan rajaynayaa si loogu gudbo naqshadii in maanta xogtii iyo barnaamijkii dhammaystiran ay kambaniyada soo gudbiyaan.
Wasiirka Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo kulanka furay ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay dalka u leedahay daraasadeynta, naqshadeynta iyo dib u dhiska waddooyinka.
Waxaan bogaadinayaa inay wasaaradda fulinayso mashruuca kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka maalgeliya ee maalgeliyeen Bangiga Horumarinta Afrika, iyadoo maanta halkan aan u joogno sidii loo ansixin lahaa howsha dib u dhiska qaybo ka mid ah wadooyinka Soomaaliya. Howshan oo soo martay marxalado kala duwan oo hadda maraysa heer gabagaba ah oo daraasad iyo diyaarinta naqshadaha jidka iyo dukumentiga tartanka oo maanta la ansixinayo, si markaa kadib loogu gudbo loona galo howsha dhismaha wadooyinka, qaar ahaan daraasadooda iyo naqshadeyntooda, si dib loogu dhammaystiro dib u dhiskii jidadkii hore ee burburay. Gelinta mashruucan kaabayaasha ee wadooyinka Soomaaliya waxaa suurageliyey oo ku deeqay dhaqaalaha Midowda Yurub, Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladda Talyaaniga. Anigoo ku hadlaya magaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha ka faa'iidaystayaasha mashruucan oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin inay ka qayb qaateen dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya oo muddo burbursanaa. Ujeedka mashruucan waxa uu ahaa in la taageero lana horumariyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo loo fududaynayo gaadiidka isticmaala wadooyinka, isla markaana la xoojiyo helitaanka adeegyada ay u baahan yihiin dadweynaha iyo isdhexgalka bulshada, taasoo xoojin doonta horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo horumarinta xasiloonida amniga dalka. Mashruucan kaabayaasha wadooyinka waxa uu fududeyn doonaa ganacsiga, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, kordhinta xidhiirka dalka iyo deegaanada, yareynta wakhtiga safarka iyo kharashka, xoojinta isku socodka iyo barnaamijyada shaqo abuurka ah. Waxa uu ka qayb qaadan doonaa adkaysiga isbeddelka cimilada iyo kor u qaadidda barwaaqaynta iyo khayraadka la wadaago ee magaalooyinka iyo gobollada dalka, inuu gaaro barwaaqo waarta dalka Soomaaliyeed.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyn ah waxa ay magaalada Muqdisho ugu qabatay agaasimo goboleedka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, sida uu warbixinta ku hayo wariyaheena Cabdulqaadir Cali Axmed Shacab.
Agaasimo goboleedka Bariga iyo Bartamaha Ururka Caafimaadka Adduunka Doctor Axmed Almandari oo weheliyaan agaasimaha howlgallada xafiiska EMRO Doctor Susan Basari, madaxa xafiiska WHO ee Soomaaliya Doctor Mamnuur Raxmaan Maalik iyo khubar kale ayaa maanta booqasho ku yimid xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaad si kulamo kala duwan ay ula yeeshaan maamulkii qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Wafdiga ayaa ugu horreyn kulan gaar ah la yeeshay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur. Waxaa xigay kulan ballaaran oo wafdiga la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, agaasimayaasha waxyaha, la taliyayaasha iyo qaar ka mid ah madaxda mashaariicda kala duwan ee wasaaradda. Muddada shirka u socday ayaa wafdiga lala wadaagay warbixinno kooban oo ku saabsan horumarada ee wasaaraddu ka samaysay ka jawaabidda caabuqa COVID-19, qorsheynta, jihaynta iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ee caafimaadka dalka. Doctor Axmed Almandari, agaasime goboleedka Bariga iyo Bartamaha Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, oo markii labaad booqasho ku yimid Soomaaliya muddo 3 sano gudahood, ayaa sheegay inuu kuurgalayo xaaladda caafimaad ee ka jirta gudaha dalka.
Face of WHO is in countries like Somalia, like Yemen, Like Afghanistan,
WHO waxay ka howlgashaa sida Soomaaliya la mid ah dalalka Suuriya, Afghanistan, Yemen iyo Congo oo ay ka socdaan colaado sokeeye, laakiin Soomaaliya waxay uga duwan tahay nidaamka dowladeed oo sii xoogeysanayo, balse u baahan in weli laga caawiyo dhinaca caafimaadka. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada dhinac.
So I assure you that we will be, inshallah, available every time that you need us to work together.
Kulan kadib wafdiga ayaa booqday xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka, qaybta la tacaalidda COVID-19 iyo cisbitaalka Martiini, gaar ahaan qaybta daryeelka carruurta oo ay haatan ku jiraan carruur la irdaran nafaqa darrida, sida uu sharaxayo agaasimaha cisbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin.
Isbitaalku waa isbitaal runtii aada hadda taariikhi ah, shaqeeya, keliyana aan lagu daaweynin COVID, oo xarun gaar ah oo nafaqa darida ah oo ilaa hadda in ka badan 30 bukaan ay jiifaan oo ilmo ah 5 sano ka wada yar, nafaqa darida daranna ee hayso waxa afka qalaad lagu dhaho severe acute malnutrition. Runtii wasiiradda iyo agaasimo goboleedka iyo madaxda kalena way soo arkeen, way soo sii dul istaageen bukaanada. Nafaqa darida ma aha wax hadda holmar ka imaado onset, waa process waqti dheer soo socday, macnaha gaajo iyo cunto xumi muddo dheer jirtay oo hooyadu ay qabtay ilmahana ay ku dhashay waaye. Marka bukaanada nafaqa darida hadda isbitaalka jiifay iyo kuwa kaleba waxay ka imaadaan gobolada dalka oo dhan, gaar ahaan gobolada nagu hareereysan oo ay saameeyeen abaaraha.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abubakar Nuur ayaa u mahadcelisay wafdiga iyo khubarada ka socday ururka caafimaadka adduunka oo booqasho ugu yimid.
Shalay waxaa wadanka ziyaaro noogu yimid magaalada Muqdisho soo gaaray agaasimaha goboleed, agaasima goboleedka bariga iyo bartamaha hay-adda caafimaadka adduunka, Dr. Axmed Almandari. Shalay ayuu yimid, maanta ayay booqashadiisii rasmiga bilaabatay. Saaka waxaan ku qaabilnay wasaaradda caafimaadka, waxaan kala hadalnay waxyaalihii noo qabsoomay WHO ee xafiiska Soomaaliya ku leedahay nagala shaqaysay, qorshaha maaragtay wasaaradda caafimaadka ay ku shaqayso, howlihii badnaa aan wada gaarnay inay naga kaalmeeyaan waxyaalihii nooga qabsoomay. Kadib waxaa booqasho gaaban ku tegay laboratoryga shaybaarka dhexe oo meeshaas oo ahayd meeshii COVID lagu baarayo, haddana lagu soo kordhiyey mashiinkii sameynaya genome sequence oo ahaanaya nooca in lagu ogaanayo nooca COVID uu yahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ururka dhalinyarada Kulansan oo ah urur dhalinyaro ayaa waxa ay deeq raashin ah gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta kusoo jeedinayo wariyaha warbaahinta qaranka Liibaan Cabdicadow.
Ururka dhallinyarada Kulansan ayaa maanta deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen 30 qoys oo danyar ah oo ku nool xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Raashinkan oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa waxaa iska soo aruuriyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa, waxaanay u soo mariyeen ururka dhallinyarada Kulansan oo raashinkani maanta u qaybiyey dadkii loogu talagalay. Qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii dibadda kasoo dhiibtay iyo ururka dhallinyarada Kulansan oo gacantooda ku simay.
Ani Maryam Maxamuudaa la yidhaah. Waxaa dadka walaaleen waxaa noo soo dhiibo, waxaan ka codsanayn oo noo soo dhiibo, kheyr Allah siiyo, xirsigoodana Allah xiro, waxa meesha ay joogaana Ilaahay ha ka xijaabo, xirsigoodana Allah xiraan dhihi lahaana. Dadka warba joogtada joogtana waxa waaye waan salaamaya 110-ka afarta baan ku salaamaya anigoo Mari Maxamuud la yidhaaho, waana ka guddoomay boqolkiiba boqolkiiba, aad iyo aad baan uga guddoomay. Walaalaheen xirsigooda Allah xiraan leynaa, wixii xumo oo meesha ku xijaaba oo ku xumaysan Allah ka xijaabaan leeyahay. Ya iyagana waa 100% waan salaamayaa walaalaheena, Ilaahay xirsigooda xiraan dhihi lahaa.
Dibadda joogaan oo deeqda noo soo dhiibay, alxamdu alshukro. Walaalahay wiilashayda waana siiyeen wixii deeq oo Ilaahay nii soo qaaday, waa ku mahadsantihiin. Inkastoo aan iskaga baahannahay oo meel xun iyo meel kale iskaaga jirno oo wiilashayna bannaanka ayna soo bixiyeen baahadeenna, idinkana waxaa soo dhiibteen ay nagu soo guddoomeen. Khayr Allah idin siiyo, ka badan iyo kasaa'idna idinkaan niisoo ajar xasan soo koo karan Allah idinka siiyo. Maanta waxaa noo soo dhiibteenna waa haysanaa.
Xaafid Axmed oo wakiil ka ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qurba joogta ahayd ee deeqdan soo dhiibatay ayaa Sheegay in loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku gargaaraan.
Ku guddoonsiinayno raashin kaasoo ay guddoonsiinayso bahda Kulansan oo ay usoo wakiisheen walaalahooda qurbo jooga ah bishan Rabadaan dabadeeda ah oo soonfur ah, oo walaalaha sadii jeeraal sadaqada waxaa lala baxaa bishan Rabadaan, laakiin masaakiintu mar kasta way baahan yihiin, xilli kasta way baahan yihiin. Waxaynu mahad celinaynaa walaalaheena qurbo joogta ay gartay inay walaalahood soo gaadhsiiyaan raashinkaasi ugu jira bur, bariis, saliid oo 30 reer ka kooban iyo saddex qoys oo ciidkii la ciidsiiyo xaqliidkooda loo diro agoon ahaa habla haysta. Marka Ilaahay khayr baynu uga rajaynaynaa. Dadkana waxaynu leenahay walaalaheen mar kasta aynu caawino.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Kulansan, Maxamed Saalax Iidle, oo goobjoog ka ahaa munaasabadii lagu dhiibay deeqdan raashinka ah, ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii deeqdan soo dhiibatay, isaga oo sheegay inuu wakiil ka yahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Kulansan, Abuubakar Xasan Aadan Samatar, iyo guud ahaan xubnaha kala duwan ee ururka dhallinyarada Kulansan.
Inay farxadda bisha Shawaal oo 2, 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor aanu iidnay, inay mar walba ay garab istaagnaadaan Kulansan Youth Organization. Waxay mar walba ku dhinac waxay Kulansan Youth Organization mar walba waxay garab taagan tahay dadka masaakiinta ah, mar iyagu dhexdooda ay iska bixiyaan kharashaadka oo ay Kulansan Youth Organization waxa ay ururiyaan ay walaalahooda ugu deeqaan, iyo mar ay ka wakiil yihiin walaalaha muxsiniinta ah, qurba joogta ah, taasna ay bixiyaan sidaas si lamida ay u bixiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa qurba joogta muxsiniinta ah ee la baxa sadaqaadka sidan oo kale tiimkan maanta bixinaya oo kale aanu ka wakiilkanahay haddaanu Kulansan Youth Organization nahay, inay sidaasoo kale iyana ay la baxaan oo aanu ku soo dhoweynayno cid walbo ay ugu talagalaan inay wax siiyaan, annaguna aanu fududayn doono insha Allahu tacaala haddaanu nahay Kulansan Youth Organization.
Ururka dhallinyarada Kulansan oo ah urur dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku midoobeen ayaa ka shaqeeya samafalka iyo u gargaaridda dadka Soomaaliyeed. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Culimada gacanta ku haya masaajid laga dhisayo duleedka bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay codsadeen in gacan laga geysto dhismaha masjidkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Cabdalla ayaa warkan kasoo diray Boosaaso. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu u qiildayay duulaankii dalkiisa uu ku qaaday dalka Ukraine, isagoo qiil uga dhigay arrimo la xiriira amniga qaranka. Mar uu khudbad ka jeedinayay magaalada Moscow, waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa tallaabo wanaagsan oo la qaaday. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Vladimir Putin in ciidamadiisu ay u dagaalamayaan qaabkii kuwii iyaga ka horeeyey ay u dagaalamayeen dagaalkii labaad ee adduunka, balse ma uusan shaacin wax isbeddel ah oo uu sameeyey. Bandhiga guusha waxaa marar badan qaar la xusi jiray xilligii Midowgii Suufiyeedka, waxaana dib loo usoo nooleeyey madaxweyne Boris Yeltsin sanad guuradii 50aad ee sanadkii 1995-tii, laakiin madaxweyne Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankan waxa uu la yeeshay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, waxa uuna ku bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo ka shaqeynta nabadda dalka. Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee SONSA, Cismaan Macalin Muxiidiin, ayaa marka hore waxa uu salaan iyo bogaadin iyo hambalyo la wadaagay gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxa uuna u sheegay in ururada bulshada. Daawadayaal, telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Waxaan eegeynaa dibadda wararka idin kaga haynay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo hadal u jeedinayay dadkiisa isagoo ku sugan magaalada Moscow, waxa uu difaacay tallaabadii ciidankiisu ay ku galeen dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu u qiildayay duulaankii dalkiisa uu ku qaaday dalka Ukraine, isagoo qiil uga dhigay arrimo la xiriira amniga qaranka. Mar uu khudbad ka jeedinayay magaalada Moscow, waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa tallaabo wanaagsan oo la qaaday. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Vladimir Putin in ciidamadiisu ay u dagaalamayaan qaabkii kuwii iyaga ka horeeyey ay u dagaalamayeen dagaalkii labaad ee adduunka, balse ma uusan shaacin wax isbeddel ah oo uu sameeyey.
Bandhiga guusha waxaa marar badan qaar la xusi jiray xilligii Midowgii Suufiyeedka, waxaana dib loo usoo nooleeyey madaxweyne Boris Yeltsin sanad guuradii 50aad ee sanadkii 1995-tii. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin ayaa sanadkii 2008-dii waxa uu ka dhigay munaasabad sanadla ah oo lagu soo bandhigo agab ciidan. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkan warkiisa kale intaan dib ugu kulmayno, aniga iyo dhammaan wariyaashii wararka gala qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxa ay soo jeedinaysaa habraaca baasaboorka. Xafiiska bixinta adeega baasaboorka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta habraaca bixinta adeega baasaboorka Soomaaliya. Shuruudaha bixinta baasaboorka caadiga ah: codsiga shakhsiga oo qoraal ah 2.